Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka furmay kulankii sideedaad ee golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana kulankaasi furay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar, oo halkaasi kusoo bandhigay ajendaha iyo qodobada kala duwan ee lagaga hadlayo. Waxaana halkaasi lagu yeeshay dood dheer, iyagoona golaha fulinta halkaasi ku ansixiyeen ajentihii kala duwanaa madaxweynuhu soo jeediyey. Intaa kabacdina waxaa faahfaahin warbaahinta halkaasi ku siiyey wasiirka xafiiska warfaafinta Cali Bedel.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-kii bishii sideedaad 2012-ka, waxaa qabsoomay shirkii maaragtay kala fadhigii sideedaad ee golaha fulinta dowladda deegaanka Soomaalida, oo lagaga hadlay ajendayaal ay ka mid yihiin maarata soo jeedinta bayaanka aasaasidda sanduuqa kaydka gurmudka degdega ah kasoo kabashada masiibooyinka, oo maarata ajendaha koowaad ee laga dooday ahaa. Ajendaha labaad ee maarata aad looga dooday wuxuu ahaa isaguna maarata soo jeedinta bayaanka asaasidda wakaaladda xaqiijinta tayada maarata xirfadlayaasha, oo ajendaha labaad ee laga wada hadlay ahaa. Ajendaha saddexaad ee marka laga dooday ee laga wada hadlayna wuxuu ahaa ansixinta xeer nidaameedka go'aaminta dakhliga iyo gunada adeegyada kale ee ay bixiyaan maamul magaalooyinka iyo dowladaha hoose ee deegaanka. Waxaa kale oo isagana maarata ajendayaal muhiim ahaa oo aada xoogga loo saaray, ajenda lagaga dooday maarata xaaladda floodka ama maaragtay xaaladdan fatahaadda webiyada ee khaasatan gobolka Shabeelle, oo iyadana go'aano muhiima laga qaatay. Ajendaha u dambeeyana wuxuu ahaa laga dooday xaaladda wax soo saarka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaan ku horeeyo maaragtay si guud ajendaha koowaad ee bayaanka asaasidda sanduuqa, waxaa loogu talagalay maaragtay in maaragtay wax lagaga qabto xaaladaha degdega ah ee inta badan deegaankeena soo wajaha, khaasatan xilliga maaragtay daadadku ay dhacaan iyo fatahaaduhu ay dhacaan, meelo maaragtay dhaqaalo loogu ururiyo markaaba laga jawaab in la sameeyo. Marka sanduuqan waxaa loo ansixiyey inuu noqdo sanduuq boordi lagu maamulo, oo marka guddi boordi ay maamulaan, oo xafiisyada heer deegaan ugu muhiimsan ama xafiisyada xiriirka laleh loo arkay inay maaragtay boordigan ka mid noqdaan, saana lagu maamulo. Sanduuq maanta saasaa lagu ansixiyey, waana la isla qaatay. Waxaana loo arkay sanduuq muhiima xilliga dhibaatooyinku dhacaan ama khaasatan maaragtay daadadka ama maaragtay masiibooyin kale oo maaragtay Ilahay naguma keena, sida maaragtay masiibadan maaragtay ayaxoo kale, in meelo degdega markaaba lagaga jawaabo oo resource intii looga raadiyo ama maaragtay lacaga maaragtay laga raadiyo maaragtay hay'adaha aan dowliga ahayn, bulshada rayidka iyo dowladda lafteedaba, sanduuq maaragtay lagaga jawaabo abaaraha iyo xilliyada degdega ah. Sanduuqaas si guud baa maaragtay lasula qaatay, waana sanduuq la ansixiyo marka si fiican ahmiyadiisa lasula qaatay maamulkiisa. Ilaha dhaqaalaha sanduuqaas wuxuu noqon doonaa maaragtay dowladdu noqon doonaa, bulshada rayidku noqon doonaa, hay'adaha aan dowliga ahayn uu noqon doonaa. Waana la ansixiyey, waana lasla qaatay. Ajendaha labaad ee laga wada hadlay wuxuu ahaa soo jeedinta bayaanka aas-aasidda wakaaladda maaragtay xaqiijinta tayada xirfadlayaasha. Waxaa maaragtay ajendahan aada looga dooday in loo arkay inay muhiim tahay in wakaaladdan la ansixiyo, oo hadda ka hor magac ahaan u jirtay, laakiin maaragtay sharciyan iyo dhammaystir badan oo markaa u dhinaa la dhammaystiro, isla markaana la tayeeyo, wax ka bedel lagu sameeyo. Wakaaladdan iyadana sida oo kale waxay leedahay boordi maamula yeelanaysaa, xafiiska maaragtay TVET-kana waa xafiis uu maareynayo oo hoos tegayo oo ay wada shaqeynayaan buu noqonaya. Talooyin badan kadib maaragtay oo loo jeediyey inay wax lagu biiriyo lana habeeyo, wixii tale ee markaa kasoo dhexbaxday kabinetkana inay ku daraan, kadibna maaragtay si guud wakaaladda maaragtay loosloo qaatay iyadana oo loo ansixiyey.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV.